Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Caliyo, meeshaad igala socotaan waa Maqaal. Kusoo dhawow channelkeyga. Maanta waxaan idiin wadaa isxasuusin aan isxasuusineyno maalinta Carafo, maalinta sagaalaad soomkeeda, maalinta Carafo la taagan yahay Carafaadka. Annaga inta aan aadin xajkina ay tahay inay soomto, maalintaasi ayaan isxasuusineynaa fadligeeda soomkaaseeti. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay inay tahay sanadkii tagay dembigeeda in lagu dhaafayo iyo sanadka soo socda 2 sano oo dembi dhaaf hal maalin aada soontay inay tahay. Taas macnaheeda maxaa waaye? Macnaheeda waxaa waaye Rabbilcaalamiinka inuu ku leeyahay: aniga naxariisteeda ama raxmadeeda ayaa wax walba ka weyn, ha quusanin. Dembi walba haddaad gashay, haddaad sineysatid, haddaad qamri cabtid, wax walba haddaad samaysay, Ilaahay wuxuu ku leeyahay raxmadeeda ha ka quusanin, aniga ayaa naxariis badane ah. Marka ha quusanin. Dembi walba oo gashay, hal maalin oo soontay ah waxaa lagu dhaafay 2 sano dembigeeda. Marka Ilaahay iisoo noqo inuu ku leeyahay waa macnaheeda. Marka dembi walba haddaad gasho, ma inaadan quusanin ood Ilaahay u toobad keento waay. Maalintaas soomkeeda keliya inaan isxasuusino ayaan meeshaan u imaaday. Maxaa la dhahay? Horta aniga sheeqad ma ahi ama daaciyad ma ahi maanta, laakiin ballaquu canii walow aaya, rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam asagaa dhahay. Marka qof walba wuxuu uu gaarsiin karo ummadiisa inuu gaarsiiyo, waayo ajarna way noo noqonaysaa, berina waana lagu soo xasuusanayaa markaan wax wanaagsan aan ka tagno. Marka taas waaye. Ma ahi aniga sheeqad ma ahi, waa iga aqoon badan tihiin, maasha Allah. Qaarkiin waa iga aqoon badan yihiin, wax la ogyahay waaye, mala inkiraayo. Laakiin aniga sheeqad ma ahi, laakiin jaahiladna ma ahi, alxamdulilah. Intaan aqaano waana jeclahay inaan sii kororsado aqoonteeda. Waxaan aqaanaa maanta mutacalimad weyna ahay ama sheeqad daaciyad diinta fidisaanahay ma kulihi, laakiin waxaan raacayaa xadiiskii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee ahay: iga gaarsiiya, aayadba ha ahaatee ummadeeda gaarsiiya. Yacni waxaa awoodid waa inaa gaarsiisaa. Marka waa isxasuusin aan idin xasuusinayo aniga iyo idinkaba, idinka keliimaha. Wax walba aan sheegayo wanaag ah, aniga nafsadeeda koow ayay tahay. Qofka la xasuusinayo waa ayada. Inaan is wada xasuusinayno maalintaaseeti soomkeeda si aan u soomno. Marka dikriga Ilaahay iyo xuskiisa badi badi, ducada, wax walba ood weydiisad maalinta Carafaadka ama maalinta sagaalaad ee maalinta ciidda ka horeysa, Ciidul Adxada. Waxaa la sheegay, wax la sheegay keliya ma ah, wax la tijaabiyey oo la arkay waayo. Wax walba ama muraad walba aa leedahay, wax walba oo umuur kuga adkaatay, aad heli weysay oo kuu suurtoobi weysay, Ilaahayow aad dhahday, gacanta maalintaas aad gacmaha kor u taagtay, inay heleen dadka. Qof walba oo tijaabiyey, qof waa wax la ogyahay waa maalinta Carafa ducadeeda. Marka wax walba aad tabanayso ood Ilaahay aad ka rabto ama dhibaato ku haysato, Ilaahayow dheh, gacmaha kor u taag, yaa Rabbi dheh, asagaa kaa ajiibaayo, asagaa ku siinaayo. Maalintaaseeti inaan isxasuusino keliya meeshaas ayaa usoo galay. Marka intaasaa idinkugu talagalay maanta. Tan kaleenta oon mar walba ani aan jeclahay oon idinkagala dardaarmayn waxay tahay: maalintaas adoo ka faa'iideysanayo fursadaas, si aad u bilaabdid bog cusub noloshaada, iska cafi haddii dad aad wax ka tirsanayso. Cafinta wax muhiim ah waaye. Qofka aan wax cafin karinow, adigana isbar inaad wax cafiso, waa raaxa dareemi doontaa insha Allah. Marka anoo ka faa'iideysanayo fursadaas, ayadana waa jeclaystay inaan idinkugu soo daro isxasuusino inaan dadka iska cafino qofkii dhib noo geystay. Annaga haddaa dhib geysana, annagana malaa'ig manihin. Taasoo kaleente inaad dhahdo icafi haddaa khaldanto, wax dhibaata ma lahan, leano bini aadanka dhan waa khaldamayaa. Inaad dhahdo icafi walaalkayo, walaashaye, icafi qofkaad wax ka gashay. Ilaahay khafuur raxiim waa cafiy dadka. Marka qofkii asagana waa ku cafinayaa. Maalintaas anagoo ka faa'iideysanayno, kulligeena aan bilaabno safxad cusub ama bog cusub nolosheena aan furno, si ay noogu noqoto wax qurux badan oo aakhiri adduunyabana anfacayo. Keliya waxaan jeclaystay intaas inaan isxasuusino oon idinla qaybsado. Marka waad ku mahadsan tahay daawashada aad i daawanaysay. Fadlan nagu soo biir. Kusoo biiritaanka aad kusoo biirayso channelkeena aniga waxay ii tahay dhiirigelin aan hore ugu sii soconayo. Waad ku mahadsan tahay marar badan, mahadsanid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.